Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 62aad ee suuratu Aali Cimraan. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: ina hada lahuwa alqasasu alxaqu wma min ilaahin ila Allah waina allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Allah waxau ihi subxaanah: ina hada, ay ina hada almadkuura min naba'i Ciisa, arrinkaa la soo sheegay ee warkii Nebi Ciise ihi, lahuwa isagu alqasasu waa warkii alxaqu ee xaqa ahaa, ay almaqsuusu alxaqu waa kii la idinka qisooday ee xaqa ahaa weeyi. Waxaa jumlada lagu akiday mu'akidaad badan: inna oo tilmaamaysa ta'kiidu nisba, laamta lahuwa iyo jumlada oo macrifatu darafayn ah, isamka iyo khabarka labaduba waa macrifo, haadaa iyo alqasas, kullu haada waa lita'kiid. Sababtuna waxay ahayd nimankii Nasaara Najraan inkaarka ay inkirayaan towxiidka iyo uluuhiyada Ciise ee ay ku andacoonayaan ayaa aada u adkayd. Marka istinkaarka iyo diidmadu markay adag tahay, waxaa lagaga hortegayaana wax mu'akad oo adag buu noqonayaa. Inna iyo laamta iyo macrifatu tarafayn oo jumlada ah intuba waa lita'kiid. Allah waxau yihi: ina hada almadkuura min naba'i Ciisa, kaa la soo sheegay ee warka Nebi Ciise ihi, lahuwa isagu alqasasu waa warkii alxaqu ee xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin, macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro, ila allaahu, Allah mooyaane, subxaanah. Wa ina allaha ilaahayna lahuwa Allah alcasiizu, allaha qaalibkee awoodda adag weeye, alxakiimu ee xikmadda badan. Fain tawallow, hadday jeestaan, ama fain tawallow, fain tatawallow, haddaad idinku jeedsataan, oo marna mukhaatab baa laga macnaynayaa min baabi xadfi ixda taa'ayn, oo waa fain tatawallow, kuwan lala hadlayo haddaad jeedsataan. Marna waa khiyaabo, fain tawallow, hadday jeestaan iyagu, fa ina allaha ilaahay caliimun, kii u cilmi badane u ogaal badan weeyaan, bilmufsidiin, kuwa wax fasahaadinaya ilaahay waa og yahay. Inuu og yahayna waxa ka dhalanaysa waa abaalmarinayaa oo waxay mutaysteen buu marinayaa. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, waa nimankii Yahuud iyo Nasaare e, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, kelmad u kaalaya, kelmadda oo sawaa'in inoo siman, baynanaa annagiyo wa baynakum, idinka dhexdeenna inoo siman oo aynu u simannahay. Sawaa waa masdar bimacnaa mustawin. Kelmad aynu inaku u simannahay u kaalaya, yacnii annaga iyo idinku. Anlaa nacbuda, wahya u soo qadar, kelmaddaynu u simannahay inaan u kala soocnayni waxa weeyi anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila allaha, alla mooye axad kale, oo walaa nushrika, aynaan la wadaajinin, bihi alle shay-a waxba, oo walaa yattakhida, aanu ka yeelan, bacdunaa barhkeen, bacdan barhka kale, arbaaban rabbiyaal, min duuni illaah, alla sokodii, sida Yahuud iyo Nasaare axbaartoodii iyo waxa weeyaan ruhbaantooda dee uga yeesheen arbaab, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Taasi inaanay dhicin, oo rabbinimadana waa inay kuwaa culimadooda iyo cubbaaddoodu waxay u xalaaleeyaanna ay xalaalaysanayeen, waxay ka xarimaanna ay xaaraamsanayeen. Waayo taxliilka iyo taxriimka Allah iska leh.
Cidda loo daba fadhiista ee lagaga daydeen alla ahayn waa la caabuday. Waayo Cadiy ibnu Xaatim saxaabigii la odhan jiray kolkay soo degtay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, ayuu yihi yaa rasuula Allahi maa kunaa nacbuduhu, maanaan caabudi jirin. Rasuulku waxa uu ku yidhi waxay idiin xalaaleeyaan miyaydaan xalaashan jirin, waxay idinka xarimaanna aydaan xaaraamsan jirin. Markaasuu yidhi haa. Qaala fatilka cibaadatuhum iyaahu, cibaadadaad caabudeen waa taa inaad taxliilka iyo taxriimka iyaga u daba fadhiisateen. Marka in wax la xalaaleeyo waxna la xarimo waa khasaa'ista Ilaahay keligii uu iska leeyahay, cid kale aanay la wadaagin. Ciddii sheegataana ay noqonayso cid Ilaahay ku haysata khasaa'istuu la gaarka ahaa, altaxliil wataxriim. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin kelmad u kaalaya, kelmadda oo sawaa'in ay mustawin, yacni waxa weeyaan u siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinku aynu u simannahay, kelmad siman oynaan u kala duwanayn innagu u kaalaya. Wahya kelmaddaynu u simannahay waxa weeyi anlaa nacbuda inaynaan caabudin ila Allaha alla mooye axad kale, oo walaa nushrika aynaan la wadaajin bihi Ilaahay shay-a waxba, oo walaa yattakhida aanu ka yeelan bacdunaa barhkeen bacdan barhka kale arbaaban rabbiyaal min duuni illaahi alla sokadii. Fain tawallow hadday jeestaan faquuluu waxaad ku tidhahdaan muslimiintiiye. Halkan labadii weji kuma bannaana oo khitaab lagama dhigi karo, waa un khiyaab, waayo gaaladaa laga warramayaa. Oo fain tawallow kuwaa gaaladii ahlu kitaabka loo yeedhaya hadday jeestaan oo loogu taag waayo towxiidka, faquuluu waxaad ku tidhaahdaan mu'miniintiiyey ishhaduu ka markhaati noqda biannaa annagu muslimuun, kuwa hoggaansamay oo towxiidka ku toosan inaanu nahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima tuxaajuuna maxaad ugu doodaysaan fii Ibraahiima ay fii sha'ni Ibraahiim, Nebi Ibraahim sha'nigiisa iyo arrinkiisa maxaa ugu doodaysaan? Walxaal maa unsilad aan la soo dejinin attawraatu tawraad iyo walinjiilu injiilba ilaa min bacdih isaga dabadii mooye wakhti kaleba aan la soo dejin. Afalaa tacqiluun miyaydaan waxba kala garanayn oo caqli aydaan lahayn oo aydaan wax fahmayn? Macnaha waxaa lagu canaananayaa markay leeyihiin yahuudi Ibraahim annaku ahaa yahuudi, nasaarana leeyihiin Ibraahim annaku ahaayoo nasraani buu ahaa, ayaa waxaa la leeyahay sidee ugu andacoonaysaan inuu Ibraahim idinka ahaayoo miladiinna haystay iyadoo Towraad iyo injiilba isaga dabadii uun la soo dejiyey? Waxaa la leeyahay miyaydaan caqli lahayn? Ma ka horreeye saabiqa ah ayaa u nisbo sheegtay waxa ka dambeeyey, mise ka dambeeya taariikh ahaan ayaa u nisbo sheegtay wixii ka horreeyey? Iyo maa loo nisbo sheegtaa? Siday suurtagal u tahay Ibraahim waxaanu sooba gaadhin inuu u nisbo sheegto aada u nisbaysaan ama aada u aanaysaan, iyadoo yahuudiyada iyo nasraaniyada sheegaysaanba in badan dabadii ay ahayd oo wuxuu ogaaba aan ahayn oo in badan uu ka horreeyey? Marka waxaa lagu radiyayaa taariikh ahaan xataa miyaydaan waxba kala garanayn, wax qarniyo hore ahaay oo nisbe soo gaadhin inaa waxa weeyaan u nisbaysaan waxaanu ogeynba Nebi Ibraahim, dee waa caqli xumo intaan cilmiba la gaadhin. Allah waxau idhi ha antum idinku kuwiinan ahlu kitaabka ahow, haa-ulaa'i ya haa-ulaa'i kuwaasow xaajajtum waa doodeen, oo sida Jalaaleynku uu marayaynu maray oo antumtu waa mubtade, haa-ulaa'ina waa munaade xarfunidihii laga xadfay, khabarkuna xaajajtum jumladuu dhacaya. Marka haa antum idinku haa-ulaa'i ya haa-ulaa'i kuwaasow xaajajtum waa doodeen, fii maa kiibaa ku doodeen lakum idinka uu idinku sugnaa bihi maaga cilmun cilmi oo aad garanayseen, oo dee Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Towraad iyo Injiil ah wixii aad garanayseen waa ku doodeen. Falima tuxaajuuna maxaad ugu doodaysaan fii maa shay laysa aanu idinku ahaanin lakum idinka bihi shaygaasi cilmun wax ogaala, oo Nebi Ibraahim iyo miladiisii oo idaan warba u hayn maxaa ugu doodaysaan?
Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og Ibraahiim iyo sha'nigiisi iyo miladiisii, wa antum idinkuna laa taclamuun, waxba ma ogidin oo garan maysaan. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyan, yahuudi ma ahaanin Nebi Ibraahim, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahaanin Nebi Ibraahim, walaakin ha yeeshee kaana waxa uu ahaaday xaniifa, mid ka soo iilanaya shirkiga iyo gaalnimada iyo diimaha baatilka ah, towxiidka iyo xaqana u soo leexanaya, kaasoo muslima hoggaansan oo muwaxid ah. Wamaa kaana ma ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah mid ka mida ma ahaanin. Marka muslimanna waa bimacna alcaam wahuwa tawxiid, oo islaamku wuxuu leeyahay macno caam ah iyo macno khaas ah. Macnaha khaaska ah kolka laga wado waa shariicadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ee sharaa'icdii hore oo dhan nasakhday. Macnaha caamka ana waxaa laga wadaa cibaadatullaahi waxdah iyo towxiidka in lagu toosnaado, waana ta ambiyadu dhammaantood abul ambiyaana hormoodu ugu hay Ibraahim kulligood ay ku toosnaayeen, ilan towxiidka waa ku sinaayeenoo kumay kala baydhin. Macnaha islaamka caamku waa kaas. Allah waxau ihi ina awla annaas, dadka waxa ugu xaqnimo badan biibraahiima, Nebi Ibraahim dadka waxa ugu xaqnimo badan oo ugu awleysan inay u nisbo sheegtaan ama ay miladiisa sheegtaan waxa ugu mudan laladiina kuwii itabacuuhu raacay xilligiisii uu joogay, iyo wahaadaa kani ayaa ugu xaqnimo badan annabiyu ee nebiga ah, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waa mu'miniinta ummadda Nebi Moxamede, kuwaasaa ugu xaq badan. Wallaahu Ilaahayna waliyu lmu'miniin, kuwa mu'miniintaa gargaarahooda weeyi. Oo xilliguu Nebi Ibraahim joogay kuwii rumeeyee raacay iyagaa ugu xaq badan inay u nisbo sheegtaan oo miladiisa ay sheegtaan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo inta rumaysana iyagaa ugu awleysan inay u nisbo sheegtaan Ibraahim, waayo towxiidkii uu ku taagnaa ayay ku taagan yihiin oo dadkana ugu baaqayaan. Allah waxau ihi waddad, waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii ka mid ihi, low yudiluunakum ay an yudiluunakum idlaalakum, hallayntiinay jeclaadeen inay idin halleeyaan. Wamaa yudiluuna, oo lowda masdariyaynu ka dhignay, waxaynu ficilka masderka idlaalka uga keennay. Wamaa yudiluun, mana luminayaan oo ma hallaynayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kale ma hallaynayaan. Wamaa yashcuruun, mana dareensano oo arrintaa garan maayaan. Waxaa looga jeedaa naftoodunbay luminayaan, bimacnaa caaqibatu dalaalihim caa'idun calaa anfusihim, cidhib xumada baadidooda ka dhalataa iyagunbay ku dhacaysaa, u soo noqonaysaa. Ama waxaa looga jeedaa wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, mu'miniinta waxba yeeli maayaane walaaladooda kale gaalada ah ayay luminayaan. Nafahoodana waxaa looga cabiray dee waayo alkufru milla waaxida fakaannahum nafsun waaxida. Allah waxau uhi yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad uga gaaloobaysaan biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa maxaad uga gaaloobaysaan, walxaal antum idinku tashhaduun, aada og tihiin oo garanaysaan. Wajalaalinku wuxuu odhanayaa tashhaduuna ay taclamuun, idinkoo qiraya oo markhaati ka ah oo garanaya maxaad aayaadka Alle uga gaaloobaysaan oy ka mid yihiin tilmaamuhu Nebi Moxamed lahaa sala allahu calayhi wasalam ee aada garanaysaane xataa Towraad ku yaallay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ana alrisaalaat alilaahiya kulluha itafaqat cala kalimati cadlin waaxida, wa hiya towxiid Allahi tacaala wannahyu can ishirki. Risaalaadkiiyo fariimihii ilaahiga ahaa ee Rabbi xaggiisa inooga yimid dhammaantood waxay isku waafaqdoon ay ku kala baydhin kelmad cadaaladoo keliya oo ah Ilaahay keligii in la caabudo oon cid kale lala wadaajin. Waxaa kaloo ka mid ah ahamiyat alcilmi biاtaariikh, liannahu qad yakunu min alxujaji alqawiyati alatii turaddu biha dacwa almubtiliin. Muhimadda ay leedahay taariikhda iyo dhacdooyinka in aqoon iyo cilmi loo yeesho, waayo taariikhda oo la gartaa waxaa suurowda inay ka mid noqoto xujooyinka ugu xoogga badan Ee dadka ahlu baatilka ah sheegashadooda lagu radiyo. Oo yahuud iyo nasaare inay Nebi Ibraahim ku andacoodaan maxaa lagu radiyey? Wamaa unzilat itawraatu walinjiilu ila min bacdi, mayagaa isku xilliba ahaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idka axaqu nnaasi biibraahiima calayhi asalaam man kana calaa millatihi wa caqiidatih. Nebi Ibraahim dadka ugu xaqnimada badani in loo aaneeyo ama ay u nisbo sheegtaan waa kuwa milladiisii, towxiidkii, caqiidadiisii haysta, xilligay doonaan ha joogaan. Wa ama mujaradu dacwa alintisaabi ilayhi maca mukhaalafati falaa tanfac. Laakiin in sheegasho uun la sheegto oo la iska sheegto in loo nisbo sheeganayo iyadoo caqiidadiisii iyo towxiidkiisii aan lagu toosnayn oo la khilaafsan yahay, taasi waxba kuu tari mayso. Waxaa ka mid ah fawaa'idka dallat alaayaatu calaa Xirsi kafarati ahli lkitaabi calaa idlaali lmu'miniina min hadihi alumma xasada min cindi anfusihim. Waxay aayaadku tilmaameen gaaladii ahlukitaabku siday ugu dadaalayaan mu'miniinta ummadda Nebi Moxamed inay halleeyaan, xasad ay ku xasdayaan diinta iyo xaqa ay haystaan darteed, xasadkaasoo naftooda ka ahaaday. Allah waxa uhi: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaan, alxaqa xaqa, bilbaatili, baatilka maxaa ugu dheehaysaan, oo taktumuuna aada u qarinaysaan, alxaqa xaqa maxaa u qarinaysaan, walxaal antum idinku taclamuun aada ogtihiin oo xaqa aad garanaysaan oo aanu daahidinka saarayn. Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii ka midii waxay yidhaahdeen: aaminuu rumeeya biladii kii unsile lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore rumeeya, wakfuruu kana gaalooba aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambena ka gaalooba, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu, si ay mu'miniintu diintooda dib uga soo laabtaan oo uga soo noqdaan. Markay si badheedha inay u baadiyeeyaan ka quusteen baa waxay isku dayayaan dariiqo khiyaamo iyo waxa weeyaan si kale inay u dagaan, oo waxay yidhaahdeen: kol haddaynu inaku ahlulkitaab nahay oo laynagu yaqaanay dad kitaab hore haysto cilmi leh, aynu diintooda gallo, haddana aynu ka baxno, si ay u yidhaahdaan wallaahi hadday diintani xaq tahay kuwanaa ku jiri lahaa, iyagaa cilmi leh, dabeed iyaguna ay uga baxaan. Waa nooc khiyaamo ah. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Jumladani waxay la socotaa maquululqowlkii ahlu kitaabka. Sidaasay yidhaahdeen. Waxa kaloo yidhaahdeen, waa hadalkoodiiye, walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum. Jumladan cibaaradeeda waxoogaa haddaan loo fiirsan waxaa laga yaabaa qofka inay ku yar adkaato, laakiin waxaynu maraynaa tarkiibka ugu fudud oo ka jalaaleynkuna uu maraya ah, wax taqdiiraad lasoo qadarayo yacni ka baxsanna aanu jirin. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa, waxaa kaloo yidhaahdeen walaa tu'minuu ay walaa tuqiruu liaxadin, ruuxna ha u qirina, bian yu'taa. Markaa tu'minuu waxaa laleeyaha qirinada waa jumlada dambe waxaynu ugu boodnay, waayo jumladan qul ina alhudaa huda Allaahi waa jumla muctarida oo hadalkaa xidhiidhsan soo kala dhex gashay, oo hadalku wuxuu u xidhiidhsanaa oo macnuhu isku raacsan yahay walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum an yu'taa axadu midla maa uutiitum qul ina alhudaa huda Allah. Waa jumlo markaa muctarido ahoo soo kala dhex gashay. Marka waxay yidhaahdeen walaa tu'minuu ay walaa tuqiruu liaxadin, ruuxna haw qirina, ilaa liman tabica diinakum, diintiinna ruuxii raaca mooye cid kale ha u qirina. Maxay ha u qirina? An yu'taa bian yu'taa in la siinayo axadun qofna midla maa uutiitum, wixii laydin siiyey oo kale. Aw yuxaajuukum aw bian yuxaajuukum, ama ha u qirina inay idinkaga xoog roonaanayaan xujada. Oo yuxaajuukum jalaaleynku wuxuu odhanaya ay yaglibuukum. Aw bian yuxaajuukum, ama ha u qirina inay idinkaga xoog roonaanayaan doodda, oo intay idinla doodaan ay idinkaga xoog roonaanayaan doodda cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, kuwa muslimiinta ah. Macnaha waxay leeyihiin kuwan muslimiinta ee aan rumaysannahay sida kitaab laynoogu soo dejiyey in loogu soo dejiyey, Sida rasuul laynoogu soo dirayna in iyagana loogu soo diray. Arrintaa innaku aynu rumaysannahay, tilmaanteedana Towraad aynu ku hayno, cidna ha u muujinina, si aanay Ilaahay agtiisana inoogaga garhelin oonay u odhan way garanayeeno ogaan bay beeninta ugu badheedheen. Taasi si aanay u dhicin, idinku dhexdiinna mooye cid kale arrintaa ha u muujinina. Khulaasada hadalkooday u socdaan waa intaa. Waxaanay tilmaamaysaa taasi inay garanayaan fii qaraarati anfusihim xaqnimada Nebi Moxamed iyo diinta lagu soo dejiyey, laakiin waxay leeyihiin cid ha u muujinina, hadhow yaan laynaga garhelin oo laynoogu soo halqabsan Ilaahay agtiisa. Sidaa darteed Jamalku wuxuu ku odhanayaa Futuuxaatulilaahiyaha, waa xaashiyada hoose ee Jalaaleynka, wuxuu odhanayaa hadalkaa shaarixa Jalaaludiin Asuyuudi markuu sii balballaadhinayo, wuxuu odhanayaa Jamalku: wa muxasalu hada anahu qaala bacduhum libacdin. Arrintaas gebagabadeedi iyo xaasilkeedu waxa weeye in kuwan ahlu kitaabkaa barhkooda barhkii kale ay ku yidhaahdeen: asiruu wa akhfuu tasdiiqakum biana almuslimiina qad uutuu midla maa uutiitum. Waxaad siraysataan oo qarisaan rumaynta aad rumaysan tihiin in muslimiinta la siiyey wixii laydin siiyoo kale. Ilan way garanayaan in nebi loo soo diro, kitaab lagu soo dejiyo, muslimiintu ay xaq ku taagan yihiin. Walaa tufshuuhu, arrintaa ha faafinina, ilaa liashyaacikum waxdahum, kuwa idinka idinlamidee idinla diinta oo keliya mooyaane cid kale arrinkaa ha uga sanqadhinina. Marka waxay iyagu naftooda qirteen, ay ka garaabeen, ay garteen bay leeyihiin, cid kale ha inoogu sheegina, waa laynaga garheliya. Waxay yidhahdeen markaa: walaa tu'minuu, ay walaa tuqiruu liaxadin, cidna ha u qirina, ilaa liman tabica diinakum, diintiinna ciddii raacday mooye cid kale ha u qirina. Maxay ha u qirina? An yu'taa bian yu'taa, in la siinayo axadun qofna mithla maa kii wax lamida uutiitum laydin siiyey, kii laydin siiyo dee kitaabka laydiin soo rogay iyo nebiga laydiin soo diray ah, kaasoo kale cidna in la siinayo cidna ha u qirina. Aw yuxaajuukum, aw bian yuxaajuukum, ama cidna ha u qirina inay mu'miniintu idinkaga garhelayaan oo xujada iyo doodda idinkaga badinayaan cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, oo intay idinkula doodaan inay idinkaga qaalib noqonayaan, cidna ha u qirin oo arrintaasi ha u sugina. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: ina alhudaa, jumladii muctaridad ahayd u soo noqo ee hadalka xidhiidhsan kala dhex dhacday. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow: ina alhudaa, hanuunka dhabta ah ee runta ahi, hudallaah, Ilaahay hanuunkiisa weeyi. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: ina alfadla, dheeraadka iyo galladda iyo deeqdu, biyadillaah, Ilaahay gacantiisa ayay ku sugnaatay oo yu'tiihi, Alla wuxuu siinayaa deeqda, man yashaa, cidda uu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun, waa ka ay deeqdiisu ballaadhan tahay, caliimun, ee cilmiga badan. Markaa deeqdiisa cidda uu siinayo idinka idinkala tashan maayo. Deeqdiisa ugu waaweyna dee deeqda diineed iyo nebinimadii iyo waxyigaa ka mid ah. Yakhtasu, Ilaahay waa ku gaaryeelayaa, yakhtasu, Alla waa ku gaaryeelayaa, biraxmatihi, naxariistiisa oo waxyiga iyo nebinimadu ay ka mid tahay ugu horrayso, man yashaa, cidduu doonuu ku gaaryeelayaa. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, deeqda ka u saaxiibka aweeyi, deeqdii alcadiimi ee weynayd. Wa min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii waxaa ka mid ah, man cid baa ka mid ah kaasoo in ta'manhu, haddaad ku aaminto, biqintaarin, xoolo fara badan, yu'addihi, kuu gudaya xoolihii, ilayka adiga oon kaa khiyaamaynayn. Wa minhum, waxaa ka mid ah ahlulkitaabka, man cid baa ka mid ah in ta'manhu, haddaad ku aaminto, bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aamintood u dhiibato, laa yu'addihi, aan kuu gudayn diinaarka, ilayka adiga, ilaa maa dumta, intaad daa'imsan tahay mooyaane, calayhi korkiisa, qaa'iman, xaal aad tahay mid dul taagan. Intaad dul taagan taheed ka dalbanaseed isii leedahay mooyaane, waxaa ka mid ah mid aanad si kale uga soo saarayn hal diinaar haddaad u dhiibato. Allah waxau idhi: dalik ay tarku ladaa aladii dalla calayhi qowluhu laa yu'addi.
Ismu ishaaraha waxaa loo celinayaa yacnii gudis la'aanta iyo khiyaamada laga fahmay laa yu'addihi. Marka daalik ay tarku ladaa, gudis la'aanta aanu gudayn ka khaayinka ah, ama gudis la'aanta aanay gudayn kuwa aan ammaanada lahayn ee khaa'imiinta ah, ammaanadii loo dhiibtay aanay gudanayni, haabitun waxa uu ku sugnaaday, yacnii gudid la'aanta ama ammaano darradaasi waxay ku dhacday biannahum qaaluu, bisababi annahum qaaluu, ay bisababi qowlihim, odhaahday yidhaahdeen sababteeday ku sugnaatay ammaano darradaas. Maxay yidhaahdeen? Laysa ma ahaanin calaynaa korkayaga fi lummiyiina, ay fii amwaali lummiyiin, kuwa ummiyiinta ah waa nimanka carbeed ee aan kitaabka haysane, kuwaa xoolahooda iyo xuquuqdooda nagama saaro waxaanu ku samayno sabiilun, wax wadoonu ku dambaabayno. Waxay yidhaahdeen nimanka ummiyiinta oo carab loo yaqaanay, maadaama iyagu ahlu kitaab aanay ahayn, carabtaa ummiyiinta ah iyo cid alla ciddii kale ka soo hadheen ahlu kitaab ahayn, walow carab bayay noqone, waxay yidhahdeen wax alla wixii annaka naga soo hadhay ee ummiyiinta carbeed iyo waxaan ahlu kitaab ahayn waxaanu ka qaadno xoolahooda iyo waxa weeyaan dhiiggooda aanu daadinno iyo cirdigooda wixii xadgudub aanu ku samayno waa mubaax, waxbana lagama weydiiyo. Oo halkeed ka keenteen? Towraad bay ku taallaa, waana iftiraa'an cala Allah, waa been abuurad Ilaahay iyo kitaabkii towraadba ay ku been abuuranayaan. Marka Allah waxau yihi daalika ay tarku ladaa, gudasho la'aanta ama gudis la'aanta aanay ammaanadii gudanayn ama aanay waxa weeyaan dee wixii loo dhiibay sideeda aanay u keenayn ama khiyaamadaasi, haabitun waxa uu ku sugnaaday oo yacni khiyaanadaasi ay ku dhacaysaa biannahum qaaluu bisababi qowlihim, odhaahday yidhaahdeen sababteeday ku sugnaatay, ay yidhaahdeen laysa calaynaa, korkayaga may ahaanin, fil ummiyiina, fii amwaali lummiyiina, kuwa ummiyiinta ah waa nimanka carbeed iyo kuwaan ahlu kitaabka ahayne, kuwaas yacni waxa weeyaan nagama saara xoolahoodaanu ka qaadayno iyo dhiiggoodaanu daadinano nagama saara sabiilun, waddo aanu ku dambaabaynaa, macnaha wax dembiyoo naloo raacaya nagama saara ee waa noo mubaax. Wayaquuluun, waxay odhanayaan, cala Allaahi, alle korkiisa waxay ka odhanayaan, alkadiba, been, walxaal hum iyagu yaclamuun ay og yihiin waxay alla u nisbaynayaan inuu been yahay oo aanu xaq ahayn, oo Ilaahay bay ku been abuuranayaan oo Towraad waxaan ku oolin bay u nisbaynayaan, iyagoo garanaya beentooday u badheedhayaan. Allah waxau yihi balaa. Balaa waxaa la yidhaha waa iijaabun bacda annafyi, waa shay la sugayo nafyi soo hormaray dabadii. Marka waxay jawaab u tahay sow may odhan laysa calaynaa fil ummiyiina sabiilun, nimankaa xoolahooda waxaanu ka qaadna dembi nagama saara, sow may odhan? Waxaa loogu jawaabay balaa, ay nacam, calaykum sabiilun fi lummiyiina, haa, dembi baa idinka saaran dadkaa waxaad ka qaadaan ee xoolahooda iyo dhiiggoodaba aad ku samaysaan, dembi baa idinka saaran. Man awfaa, ruuxa oofiya, bicahdihi ay bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa ruuxa oofiya, oo takaaliifta sharcigee la saaray iyo xilka saaran iyo awaamirta iyo nawaahida dhowra een ku xadgudbin, oo damiirka loo celiyo Allah, ama in damiirka loo celiyo almuufi, qofka oofinaya ballanta, qofka laftiisa loo celiyo, oo macnuhu uu noqdo man awfaa, ruuxa oofiya, bicahdihi, ballantiisa alla uu la galay, ama ha noqdo ballankii saabiqee hore fii caalami dar, kolkii alla uu yihi alastu birabbikum qaaluu bala. Ilaan qofka markuu ifka yimi toosnaaday ballantii fii caalami dar waa oofiye oo ma baajin, qofka ka baydheena ma oofina, waa baajiyey oo ballantii waa beeniyey. Marka ama ballantaa saabiqa ha noqoto ama ha noqoto ballanta waxa weeyaan dee lagaga qaaday rususha loo soo diray iyo kitaabka lagu soo dejiyey inuu qofku ku sugnaado iyo takaaliifta iyo axkaamta shariicadee la saaray, labadaba waa ku dhacayaa, ballankii hore iyo ka dambaba markii rususha la soo diray kutubta la soo dejiyey. Man awfaa, ruuxa oofiya, bicahdihi, ballantiisa u galay, Ee alla iyo rasuulkiisa uu la galay, ama bicahdihi ay bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa oofiya oo wattaqaa, Ilaahay ka baqa, fa ina Allaha alla yuxibu, waa mid jecel, almuttaqiina, kuwa alla ka baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Inuu jecel yahayna waxaa ka ratibmaysa inuu janno ku abaalmarinayo. Ahlu sunnahana caqiidadooda waxaa ka mid ah sifada iyo laasimkeedaba way wada sugaane, midna ma awilaan, midna ma sugaan. Oo iminka isaabada inuu abaal marinayo waxay ka laasimaysaa ama ka ratibmaysaa dee inuu jecel yahay. Labadiiba waa sugaya, wuu jecel yahay, inuu jecel yahayna waxaa ka ratibmaysa dee inuu abaal marinayo. Laakiin odhan maayaan maxabada ha lagu awilo isaaba oo yuxibu an yusiibuhu, wuu abaal marinaya odhan maayaan, iyagoo maxabadii inkiraya. Labadaba waa sugayaan, allaazimu waalmalzuum. Marka kitaabkeenna Jalaaleynka waa kitaab qiimo badan oo runtii tafsiir kooban oo macaanida uu koobsaday aad iyo aad ay qaali u yihiin oo dhaxalgal ah. Laakiin aba allaahu an yakuuna alkamaalu ila likitaabih. Dee kitaabka alleh unbaa dhammaystiran oon waxba ka dhinayn. Kitaab kastoo la qoro wax naqsi ama khalal lagama waayo. Marka intaa sifaadka awilaadaas iska ilaali oo ha qaadan, waayo wax diidayaa ma jiro maxabadiina in alla loo sugo, oo Ilaahay addoommadiisa waa jecel yahay, awliyadiisa, abaalmarintiina loo sugo, waanu abaalmarinaya. Waxay nagu kalifayaana ma jiraan in maxabada meesha laga saaro o yidhaha yuxibu an yusiibuhu. Marka ta'wiilka sifaadka Jalaaleynka macaanida iyo mufradaadka aadka u fiican aad baa looga faa'iidaya, laakiin intaa sifaadka meelaha uu awilaya uun ka taxadar. Marka yuxibu an yusiibuhum maahee, wuu jecel yahay, waxaana ka ratibmaysa inuu abaal marinayo. Fa ina Allaha Ilaahay yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiina, kuwa alla ka cabsada waa jecel yahay oo waanu abaal marinaya kol hadduu jecel yahay. Ina aladiina kuwa yashtaruuna ku iibsanaya bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa ku iibsanaya, wa aymaanihim, dhaarahooday gelayaan, hamanaa, lacag, lacagta oo qaliila yar, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa, wax nasiibihi, lahum iyagoo uguma sugnaanin, fi laakhira, aakhira nasiib kuma leh. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna la hadli maayo hadal naxariis leh. Walaa yanduru ilayhim, soona eegi maayo Rabbi, eegmo iyo daymo naxariis leh ku eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, mana daahirinaya Rabbi oo dembiyada iyo qurunkay galeen ka maydhi maayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujinaya. Markaa kuwa ballantay alla la galeen iyo dhaarta ay marayaan adduunyo dhaafsanaya, cuquubada iyo goodiga sidaa u culus baa ku soo arooray. Oo ruuxu diinta alleh iyo ballantuu Rabbi iyo rasuulkiisa la galay iyo dhaarta waxa uu ku maraayo inuu dee adduunyo siistuu khiyaamo u maro dhaarta, dee waciidka iyo goodiga culayska iyo dhibaatada ale buu ayuu dhexal siinaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah, min culamaa'i ahli lkitaabi man yakhdacu atbaaca millatihim. Culimada ahlu kitaabka waxaa ka mid ah kuwa dadka miladooda raacsan dagaya oo lugoynaya. Walaa yubayinu lahum alxaqa aladii dallat calayhi kutubuhum, oo aan u caddaynayn xaqa ay kutubtoodu tustay, wa jaa'at bihi rusuluhum, rusushooduna ay la timid. Waxaa jira kuwa la ydhaha culamaau suu, culimada xun ee leexsan, oo kutubtii lagu soo dejiyey ambiyadooda wixii ku yaalay aan dadka u bayaaminayn, bal macnahooda leexinaya iyo alfaadoodaba. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah, marka ahlu kitaabka sida Sufyaan oo kale wuxuu yidhi wax kastoo lagu ceebeeyo nimanka ahlu kitaabka, muslimiintana waa ceeb u taalla cidda sifadaasoo kala samaysa. Marka haddii culimadii ahlu kitaabka qaarkood lagu dhaleecaynayo, culimada muslimiintana kuwo lagu dhaleecaynayo oon xaqa sidiisa u caddaynayn oo daaha saaraya waa ka mid oo waa koobsanaysaa. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min wasaa'ili alkufaar addukhuulu fi ddiini watashkiiku fiihi min addaakhil. Dariiqooyinka gaaladu dagaalka diineed ay u maraan waxaa ka mid ah inay diinta soo galaan si ay gudaha uga kharaabiyaan oo dadka ay uga shaki geliyaan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah Allahu tacaala huwa alwahaabu almutafadil. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka waxbixinta badan ee addoommadiisa galladiyo khayrka ku galladaysta. Yucطi man yashaau bifadlih, cidduu doono deeqdiisuu wax ku siinaya. Wayamnacu man yashaau bicadlihi wa xikmatih, cidduu doonana wuxuu ugu diidayaa cadaaladiisa iyo xikmadiisa. Walaa yunaalu fadluhu ilaa biaacatih, Ilaahay galladiisana laguma gaadho daacada la adeecayo mooye, dembi laguma gaadho. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka: kullu ciwadin fi dunya can aliimaani billahi walwafaa'i bicahdihi wain kaana cadiiman fahuwa qaliilun xaqiirun amaama hawaabi alaakhira. Bedel kasta oo adduunyo oo la dhaafsado iimaanka iyo oofinta ballanta Alleh, beddelkaasi baaxadduu doono ha yeeshee waa wax liitoo yar uun kolka la barbar dhigo ama lagu miisaamo abaalka aakhiro yaalla. Dee Xasanulbasri waa nakii soo marray inuu yidhi addunyaa bixadaafiiriha qaliila. Markuu hamanan qaliilan fasirayey wuxuu yidhi looma jeedo lacag badan baa aayaadka Rabbi la siisan karaaye, adduun oo dhan baa isku wada daroo kulligii haddii la kulmiyo adduun oo dhan baa hamanun qaliil ah oon waxbaba ahayn. Allah waxau yihi waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaabi wama huwa min alkitaab. Waina minhum, kuwa ahlulkitaabka waxaa ka mid ah, la fariiqan koox baa ka mid ah, kooxdaasoo yalwuuna leexinaya, waa kuwii culimmadii yahuudeed ee Towraad iyo macaanideeda leexinayay iyagoo hawadooda waafajinaya. Wa ina minhum, waxaa ka mid ah kuwa ahlu kitaabka ee culimada yahuudeed, la fariiqan koox baa ka mid ah, kooxdaasoo yalwuuna leexinaya alsinatahum carabadooda leexinaya bilkitaabi, biqiraa'ati alkitaabi, kitaabkii Towraaday akhrinayeen carabkooda ku leexinaya. Litaxsabuuhu, si aa ugu malaysaan. Damiirkahu wuxuu u noqonayaa almuxaraf, kan la bedelay ama la leexiyey. Oo muxarafka halkee lagu soo sheegay? Ilain marjica damiirku waa wax madkuuroo la sheegay. Waxaa laga fahmayaa madkuur ama mafhuum labadaba damiirku waa u noqon karaa, wax la sheegay iyo wax madkuura wax laga fahmaye. Waxaa laga fahmayaa yalwuuna layiga, kol hadday carabka ku leexinayaan wax la bedelay oo muxarafa halkaa mafhuum oo laga fahmaya, kaasaa damiirku u noqonaya. Marka wa ina minhum waxaa ka mid ah la fariiqan koox, kooxda oo yalwuuna leexinaya alsinatahum carabadooda leexinaya bilkitaabi, biqiraa'ati lkitaabi, kitaabkii Towraaday akhrinayeen carabkooda ku leexinaya. Litaxsabuuhu ay litaxsabu lmuxarafa, kaa la leexiyey si aad u moodaan oo ugu malaysaan min alkitaabi, kitaabkii Towraadaha inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, kaa muxarafkee la leexiyeyna ka mid maaha min alkitaabi, kitaabkii Towraadaha ka mid maaha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa muxarafkan la leexiyey min cindi illaah, alla agtiisuu ka ahaaday. Wamaa huwa, mana ahaanin isagu min cindi illaah, Ilaahay agtiisa mid ka yimid ma ahaanin. Wayaquuluun waxaanay odhanayaan cala Allah, alle korkiisa waxay ka odhanayaan alkadiba been, macnaha waa ku been abuuranayaan. Qowlun cala Allah waa bimacna aliftiraa, walxaal bay alle ku been abuuranayaan yaclamuun ay og yihiin oo ay garanayaan inay been u bedheerhayaan oo alla u nisbaynayaan wuxuu ka nasahan yahay. Allah waxau ihi maa kaana uma ahaanin libasharin, qof aadamiya uma ahaanin, ay maa yenbagii ama maa saxa wala staqaama. Waxaa la yidhaha maa kaana waxaa loo adeegsadaa ama waxa xaaraanta een marnaba bannaanayn, ama waxaa loo adeegsadaa waxa mustaxiilkeen marnaba dhacayn. Labadiiba tan way tahay oo waa wax xaaraanoo mustaxiil oon kollaba dhacayn arrinkani. Marka Allah waxau ihi maa kaana uma ahaanin libasharin, qof aadamiya uma ahaanin, an yu'tiyahu inuu siiyo Allaahu Ilaahay alkitaaba, kitaabka inuu siiyo munasalka ah, iyo walxukma, xukumka uu dadka kitaabka ku kala saarayo ama fahamka shariicada inuu siiyo, iyo walnubuwata, nebinimada inuu siiyo, uma yaquula dabeedna uu ku yidhaahdo linnaasi dadka. Hadda waxaa la inkirayaa waa labadani inay kulmaan kollaba suurtagal maaha, waa mustaxiil. Macnaha bashar Ilaahay inuu kitaab ku soo dejiyaa maaha mustaxiil, oo dee ambiyaduba waa bashar. Waxaase mustaxiila bashar Ilaahay u waxyooduu kitaab ku soo rogay inuu dadka ku yidhaha aniga iyo caabuda. Labadaasi inay kulmaan waa mustaxiil. Marka waxa mustaxiilku waa kulanka labadan.
Marka maa kaana libasharin, qof bani aadam oo aadamiya uma ahaanin oo suurtagal uma aha, an yu'tiyahu allaahu, alla inuu siiyo, alkitaaba kitaabka iyo walxukma xukumka iyo walnubuwata nebinimada inuu siiyo, uma yaquula dabeed uu ku yidhaahdo iyadoo kitaabkii la siiyey, linnaasi dadkii uu ku yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan addoomma ahaada oo lii aniga addoomma ii ahaada, min duuni illaahi alla sokadii aniga addoomma ii noqda. Ma suurtoobayso qof Ilaahay kitaab ku soo dejiyey inuu dadka yidhaha aniga i caabuda, oo arrinkaasi waa mustaxiil, waa ma dhacdo, rasuul iyo nebi kama suurowdo. Walaakin kunuu rabbaaniyiina, waxaad u soo qadaraysaa walaakin yaquulu linnaas, ha yeeshee dadka wuxuu ku odhanayaa kaa kitaabka lagu soo rogay kuunuu ahaada buu ku odhanayaa, rabbaaniyiina kuwa rabbi loo nisbeeyo alla yaqaana ahaada buu ku odhanayaa, bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshaha ahaydeen sababtiisa ku ahaada, tucallimuuna kuwa baraya annaasa dadka alkitaaba, waa mafcuulka labaad baynu soo qadaree, alkitaaba kitaabka baraya, wa bimaa kuntum wa bisababi kownikum iyo ahaanshaha ahaydeen sababteeda ku ahaada rabbaaniyiin, tadrusuuna ay tadrusuuna alkitaaba, kitaabka kuwa akhrisanaya aad ahaydeen taas sababteeda rabbaaniyiin ku noqda. Macnaha waxaad rabbaaniyiin ku noqotaan sababta baristaa dadka kitaabka baraysaan idinkuna baranaysaan ee akhrisanaysaan, rabbaaniyiin ku noqda. Rabbaaniyiinna maxaa looga jeedaa? Waa culamaaa caamiliina bicilmihi, kuwa cilmigooda, kuwa culimo ah oo cilmigooda ku camal fala. Rabbaanigu waa alla yaqaanka, rabbi baa loo nisbeeyey, waa nisbatun ila rabbi. Maxaa alle loogu aaneeyey ama rabbi loogu nisbeeyey? Dee waa alla yaqaanoo waxay barteen bay si dhaba ugu dhaqmayaan oo tawxiidkiibay ku toosan yihiin. Waxaa kaloo la yidhi rabbaanigu waa min atarbiya oo kama fi lbukhaari wa aladiina yurabbuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarih, waa kuwa dadka ku barbaariya cilmiga kiisa yar, yacni masaa'ilka hore ee yaryar intaan la gaadhin masaa'ilkiisa waaweyn, kaana waa lagu macniyey. Walaa ya'murakum marka la nasbiyo waa uma yaquuladaa lagu cadfayaa, oo bashar uma habboona alla kitaab iyo nebinimo iyo xukum u soo rogay inuu dadka ku yidhaahdo aniga iyo caabuda. Walaa ya'murakum walaa an ya'murakum, inuu idin amraanaa suurtagal maaha basharkaas. An tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata waannabiyiin, malaa'igtiiyo nebiyada, arbaaban rabbiyaal. Marka qiraa'ada nasbada uma yaquula ayaa lagu cadfayaa, macnuhuna wuxuu noqonayaa sidaanay suurtagal u ahayn inuu idinku yidhaahdo kuunuu cibaadan lii, ayaanay suurtagal u ahayn inuu faro dadku inay malaa'igtiiyo nebiyada caabudaan. Haddii la rafciyana jumladu waa istinaafiye oo wowdu caatifo mahay, waa istinaafiye oo damiirkuna basharku u noqonaya ama Allah, labadaba waa u saalixo waa u suubadaa. Oo walaa ya'murukum ilaahay idin amri maayo, ama walaa ya'murukum basharkaa kitaabka lagu soo rogay idin amri maayo, an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannabiyiina nebiyadaba arbaaban rabbiyaal inaad ka yeelataan idin amri maayo. Aya'murukum ma wuxuu idin farayaa bilkufri, gaalnimo miyuu idin amrayaa, bacda id antum markaad ahaateen dabadeed muslimuun kuwa ilaahay u hoggaansan oo towxiidka ku toosan. Waa maya, idin amri maayo. Istifhaamtu waa inkaari oo bimacna nafyi, ay laa ya'murukum bidalik. Wadkur waxaad xustaa nabi allow id waagii akhada allaahu, dadkana aad xasuusisaa id waagii akhada allaah ilaahay uu qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyada ballantooda kolkuu alla qaaday. Waxaad u soo qadartaa wa calaa taqdiiri alqowli ay biqowlih, odhaahduu alla nebiyada ku yidhi uu ballan kaga qaaday. Muxuu alla ku yidhi? Lamaa aataytukum, maadu waa mawsuulo bimacna aladii ahe, lamaa aataytukum ay laladii kii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin sunne ama fahamkii shareecada. Uma jaa'akum dabeed idiin yimaada rasuulun rasuul, rasuulka oo musadiqun rumaynaya, waa nebi Muxamede, limaa kii macakum la jirkiina ahaaday rumaynaya. Hee, waa maxay ballanta waxaa lagu qaaday? Latu'minunna, waydin rumayn oo waydin rumayn bihi rasuulkaa, walatansurunna, waa u gargaaraysaan oo waa u gargaaraysaan rasuulkaa. Macnaha wuxuu ballanta kaga qaaday waxa weeyaan kitaabkii iyo sunnadii aan idin siiyey.
Dabadeedna uu idiin yimaado rasuul rumaynaya wixii aan idin siiyey oo dee ka markhaati kacaya tawxiidkii ku yaallay kutubta haysataan, ballan waxaan idinkaga qaaday inaad rumaysaan oo u hiilisaan. Marka waxaa lagu fasiray in muraadkiiyo macnuhu uu yahay ambiyada dhammaantood waxaa ballan lagaga qaaday in hadday Nebi Moxamed soo gaadhaan, dee mabayse soo gaadhine, laakiin ballan waxaa lagaga qaaday dhammaantood hadday Nebi Moxamed soo gaadhaan inay isaga rumeeyaan oo raacaan oo ay dabagalaan oo isagu uu imaam iyo hormood u noqdo. Kaasi waa tafsiir. Marka uma jaa'akum rasuulun waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, tafsiirkeennan mukhtasarkiina uu ku tilmaamayo xaashiyada sare. Waxaa kale oo lagu fasiray in looga jeedo miithaaqa nabiyiina, nebi walba nebiga ka dambeeya hadduu soo gaadho inuu rumeeyo oo uu markhaati kaco oo aanu ka hor iman. Laakiin waxaa awlaa macnaha hore ee Jalaaleynka iyo mukhtasarkeennuba ay soo qadarayaan oo ah in looga jeedo ambiyadiibaa dhammaantood ballan iyo cahdi lagaga qaaday in Nebi Moxamed hadday soo gaadhaan isaga dabagalaan oo ku daydaan. Dee Nebi Ciiseba aakhiru zamaanka marka uu soo dego shariicadiisii ku xukumi maayo, tii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu dadka ku kala xukumayaa, waayo shariicadiisii waa mansuukh. Waxaa kaloo laga macnayn karaa lamaadu inay mutadamina limacna shardi, oo bimacnaa in oo kale ay tahay lamaadu. Markaana macnuhu waxa uu noqonayaa: wadkur waxaad xustaa id waagii akhada allaahu alla uu qaaday miithaaqa nabiyiina, nebiyada ballantoodii uu qaaday, biqowlih u soo qadar odhaahduu alla ku yidhina nebiyada uu ballan kaga qaaday, lamaa aataytukum ay lain aataytukum, haddii aan idin siiyo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin sunne ama fahamkii shariicada, uma jaa'akum dabeed uu idin yimaado rasuulun rasuuluu idin yimaado, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaakii macakum la jirkiina ahaaday, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, latu'minunna waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan bihi rasuulka, walatansurunna waanaad u hiilinaysaan oo waa u hiilinaysaan. Qaala waxau rabbi yidhi: aqrartum ma qirteen arrinkaa aan ballanta idinkaga qaaday, oo wa akhadtum ma qaadateen calaa daalikum arrinkiina aan soo sheegay isrii ballantaydaa la adkeeye ma ku qaadateen? Qaaluu waxay yidhahdeen ambiyadii: aqrarnaa waa qiray arrinkaa, waxaa meesha ku qadaran wa akhadnaa calaa dalika israna, arrinkaa aad soo sheegtayna ballantayadii waa ku qaadanay, waa qiray ballantaana waa qaadanay. Qaala wuxuu rabbi ku yidhi: fashhaduu haddaba ka markhaati noqda arrinkaa, wa ana aniguna macakum la jirkiina min ashaahidiin, kuwa arrinkaa ka markhaatiga ah ayaan ka mid ee idina ka marag iyo markhaati ahaada. Allah waxau yihi: faman tawallaa ruuxaa daba jeesta bacda dalika ay bacda dalika almiithaaq, ballantaa la adkeeyey dabadeed ruuxa jeedsada ee rumayn waaya rasuulka ah. Oo ambiyada waa macsuumiin oo marnaba ma suurtowda ballanta inay buriyaan ama ka jeedsadaane, sidee loogu celinayaa faman tawallaa bacda dalik? Waxaa loogu celinayaa akhdulmiithaaqa ambiyada laga qaaday waxa kula jira ummadahoogii iyo atbaacdoodii. Marka faman tawallaa waa umamkiiyo atbaacda ee ambiyada ma aha, waa iyagu xaashaa lilah marnaba dee ka jeedsan maayaan ballanta ee waa buuxinayaan haddiiba ay soo gaadhaan. Marka faman tawallaadu umamkii iyo atbaacdii ambiyaday ku dhacaysaa ee ballanta kula jiray nebiyadooda, waayo nebi walba wixii ballan lagaga qaaday atbaacdiisuna waa kula jirtaa. Allah waxau ihi: faman tawallaa ruuxa jeesta haddaba bacda dalika ay bacda dalika almiithaaq, ballantaa la adkeeyey dabadeed ruuxa jeedsada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagoo alfaasiquun waa kuwa daacada ka baxay bixitaan dhammaystiran oo alfisqu lakbarkii gaalnimada ahaa. Allah waxau ihi: afa gayra diin illaah, ma alla diintiisa waxaan ahayn bay yabquuna doonayaan inay diin ka dhigtaan, walxaal lahu ilaahay aslama ay u hoggaansameen man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wal ardi makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku sugan ay alle u hoggaansameen, tawcan ay taayiciina xaale ayihiin kuwa ateecayo ilaahay diintiisa ogol, iyo wa karhan wa mukrahiina xaal ayihiin kuwa la khasbay oo iyagoon ogolayn inay ateecaan ku khasban. Wa ilayhi ay ila allah, ilaahay xaggiisa uun baana yurjacuun loona celinayaa. Halkan ilaahay tabaaraka wa tacaala Isagoo ku inkiraya kuwa diinul Islaam diinaan ahayn doonaya dhaqan inay ka dhigtaan ba Alla waxa uu yidhi: ma diintii Alle waxaan ahayn bay doonayaan inay diin ka dhigtaan iyo dhaqan, iyadoo cir iyo dhulba makhluuqaadka ku sugan Alle ay u hoggaansameen iyagoo ogol iyo iyagoo khasban labadaba. Haddaba tawcan makhluuqaadka samaawaadka ku sugani dhammaantood sharcan wa qadaran tawcan bay Ilaahay ugu hoggaansameen iyagoo ogol oo adeecaya, oo dee malaa'igta iyo makhluuqaadka sare Ilaahay kama hor yimaadaan sharcigiisa iyo qadarkiisa toona. Dhulka makhluuqaadka ku suganna jin iyo insi kuwooda mu'miniintii Alle waxay ugu hoggaansameen sharcan wa qadaran tawcan, iyagoo ogol ayay sharci ahaan iyo qadar ahaanba ugu hoggaansameen. Laakiin jinka iyo insiga dhulka ku nool kuwooda gaalada ah ayaa Alle waxay ugu hoggaansameen karhan, iyagoo waxa weeyaan sharcan umay hoggaansamin oo Alle waa caasiyeen, laakiin qadaran qadar ahaan ayaa waxay Rabbi ugu hoggaansameen iyagoo ku khasban. Ilan awaamirta Ilaahay waa sharci iyo qadari ayuu xukumka Alla u qaybsamaa, xukmullaahi alqadari washarci. Xukumka sharcigu dee waa shareecada awaamirta iyo nawaahida xambaarsan oo taa qof muslimuunbaa qaata. Ee axkaamta qadarigiina waa waxa Ilaahay xukumee uu qadaree cir iyo dhulba ka dhacaya. Waxyaabaha Alla uu qadaro markaa ee uu xukumo gaal iyo islaamba waa ku khasban yihi. Marka muraadku waxa weeye gaalkii raallibayuu ka ahaanin, laakiin markuu Alla doonuu dhimanayaa, Ilaahay markuu doonuu noolaynayaa, markuu doonuu cudur ku ridayaa, markuu doonuu caafinayaa, markuu doonuu wax siinayaa, markuu doonuu wax u diidayaa. Marka axkaamta qadariga ah iyo waxyaabaha Rabbi uu xukumee uu soo qadaray waxay gaalada ugu dareerayaan karhan, iyagoo ku khasban. Miyay wax Alla qadaray khilaafi karaan? Miyay odhan karaan goortaanu doonaanu dhiman, goortaanu doonana waanu noolaan? Marka waxay ku khasban yihiin waa xukmullaahi alqadari, laakiin xukmullaahi sharci dee way diideenoo ma samaynayaan. Waxaa ka mid ah min fawaa'id alaayaat dalaalu culamaai alyahuudi wa makrihim fii taxriifihim likalaami illaah. Baadida culimadii yahuudeed ay ku lumeen, ay lumeen iyo shirqoolkiiyo dabinka iyo dhagartay dhigeen kolkay kalaamkii Ilaah iyo Towraad ku yaallay ay leexinayeen ee macnihiisa ay maroorinayeen iyo ereyadiisaba. Wa kadibuhum cala annaasi binisbati taxriifihim ilayhi tacaala, iyo been abuuradkay alla ku been iyo been abuuradka ay dadka beenta ay u sheegayaan. Wa kadibuhum cala annaas, iyo beenta ay dadka u sheegayaan ee ugu been sheegayaan in waxay iyagu sameeyeen ee ay leexiyeen ay Alla u tiirinayaan oo leeyihiin Alluu ka yimi. Waa been ay dadka ka iibinayaan oy odhanayaan waxay iyagu soo malmaluuqeen ama soo xarxariiqeen ay ku odhanayaan waa kii Ilaahay soo dejiyey, mana soo dejin ee waxay iyagu qalinkooda iyo gacantooda ku qoreen. Waxaa fawaa'idka ka mid ah kulu man yaddaci anahu calaa diini nabiyin min anbiyaai illahi ida lam yu'min bimuxamedin calayhi salaatu wasalaam fahuwa naaqidun licahdihi maca Allahi tacaala. Ruux kastoo ku andacooda inuu ku sugan yahay diin ka mida diin, yacni diin nebi ambiyada Ilaahay ka mida diin lagu soo dejiyey inuu haysto, qof kastoo sheegta haddana aan Nebi Muxamed rumayn, waxa uu burinayaa ballantuu Alla la galay. Alastu birabbikum qaaluu bala, ballantaasuu burinayaa. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah acdamu nnaasi mansilatan alculamaau alrabbaaniyuuna aladiina yajmacuuna bayna alcilmi waalcamal wa yurabbuuna annaasa calaa dalik. Dadka waxa ugu darajo sarreeya culimada Alla yaqaankii rabbaaniyiinta la yidhaah, waana kuwa kulminaya cilmigay barteen iyo ku camalfalkiisa iyo dadka inay baraan, dadkana ku barbaarinaya ee ku rabaynaya arrinkaas. Acdamu dalaal, baadida ugu weyni waxa weeye alicraadu can diin illahi tacaala aladi istaslama lahu alkhalaa'iqu kulluhum baruhum wa faajiruhum. Waxaa baadida ugu weyn ka mid ah in laga jeedsado oo dhabarka loo jeediyo diintii Ilaahay ee khalqiga Alle oo dhammi ay waxa weeyaan u hoggaansameen, koodii waxa weeyaan wanaagsanaa iyo koodii faajirka ahaaba. Ee waxaa halkaa ku sii habboon walahu aslama, waayo damiirku wuxuu u noqonayay lilaah. Ma diinta Ilaahay waxaan ahayn bay dhaqan ka dhiganayaan iyadoo Alle ay u hoggaansameen cir iyo dhulba waxa ku sugan. Marka waxa cir iyo dhulba ay ku khasban yihiin xukumkiisa qadariga ah waa Allah, ee diinta dee umay wada hoggaansaminoo in badan baa beenisay ama ka baydhay. Marka canillaah baa ku habboon. Baadida ugu weyni waxa weeyi in laga jeesto Allah oo ah Kay u hoggaansameen khalaa'iqdoo dhammi, kooda baariga iyo kooda faajirka aba. Waayo cidda khalqi oo dhammi gaal iyo islaam ay ku khasban yihiin hoggaansankiisu waa ayo? Waa Allah xukunkiisa qadariga ah. Laakiin diinta dee umay wada hoggaansamin, inna way qaateen, inna way ka baydheen oo waa xukumkii sharciga ahaa. Marka sida waafaqasa aayaddu waa in can illaah la yidhaah Allah. Qul aamanaa billahi wma unzila ilayna wma unzila cala Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wma uutiya Muusa waciisa wannabiyuun. Allah waxau ihi qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, aamanaa waxaan rumaynay billaahi alla ayaanu rumaynay, iyo wamaa kii unsile lagu soo dejiyey calaynaa korkayaga lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii baanu rumaynay unsile lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa nebi Isxaaq lagu soo dejiyey, iyo wa Yacquuba nebi Yacquubkii lagu soo dejiyaanu rumaynay, iyo wal asbaati awlaaddii Yacquub ee ambiyada ahayd kii lagu soo dejiyey ayaanu rumaynay. Wamaa kiina waa rumaynay uutiya la siiyey Muuse nebi Muuse wa Ciise nebi Ciise iyo wanabiyuuna nebiyada la siiyey min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno, ay bitasdiiqi watakdiibi, sida Suyuudi uu soo qadarayo, beeninta iyo rumaynta ku kala kaxayn mayno bayna axadin cid oo minhum rususha ka mid ah, oo badhna rumayn mayno badhna beenin mayno, ee kulligood waa wada rumaynanaa. Wa naxnu anagu lahu ay lilaahi alla muslimuun, kuwa u hoggaansan oo towxiidka ku toosan baanu nahay. Marka bayna axadna horey inoo soo marto, ay bayna jamaacatin minhum, axadku maanta waa bimacna aljamaaca, waayo bayna waxay gashaa un bayna mutacadid, mufrad ma gasho, axadkana macno jamaca. Hadiyo jeer marka uu nafyi dhacana dee macno cumuum buu leeyahy, waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Allah waxau ihi waman axadka yabtaqi doona hayra alislaami, islaamka waxaanayn qofka ka doona diina min jihati diin, xagga diin ahaan iyo dhaqan ahaan, qofka u doonee u dalba islaamkii waxaan ahayn diin ahaan iyo dhaqan ahaan, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu isaga, wahuwa isagu fi laakhirati aakhira dhexdeedana min alkhaasiriin, kuwa khasaare ayuu ka mid yahay. Kayfa yahdi allaahu, sidee alla u hanuuninayaa qowman qolo kuwaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim. Waa qowmun irtaduu walaxiquu bilkufaar, waa niman ridooboo diinta ka noqdoo gaalo dib ugu noqday baa ay aayadkani ka warramayaan. Allah waxau yidhi markaa kayfa yahdi allaahu, sidee alla u hanuuninayaa qowma qolo, qolada oo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankooda dabadii gaaloobay, walxaalna gaaloobay shahiduu ay horena u qireen ana arasuula in rasuulku xaqun uu xaq yahay, oo wajaa'ahum horena ay ugu yimaadeen albayinaat, mucjizooyin iyo xujooyin cadcad oo xaqa caddaynaya, aayaadkiina ay u yimaadeen, yacni alxujaj alwaadixaat, aayaadki iyo xujooyinka cadcadaana ay u yimaadeen. Kaasi waa tafsiir. Laakiin Jalaaleynku wuxuu marayaa washahiduuda in masder laga dhalaaliyo bacda iimaanihim tana lagu cadfo, oo ay wa bacda shahaadatihim. Markaa wuxuu noqonayaa sabki bilaa saabigo, ficil masder laga dhalaaliyo iyadoon xarfu masder gelin, waana asluub dee luqada carbeed ka mid oo faseexo qur-aankana in badan kusoo arooray. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa kayfa yahdi llaahu, siduu alla u hanuuninayaa qowman qolo, qoladoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadii gaaloobay, wa shahiduu wa bacda shahaadatihim qiristay qireen dabadeedna gaaloobay, ana arasuula in rasuulku xaqun xaqu yahay ay qireen, qiristay qireen rasuulku inuu xaq yahayna dabadeed gaaloobay, walxaalna gaaloobay jaahum ay u yimaadeen albayinaat, xujooyinkii cadcadaana ay u yimaadeen. Wallaahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina, daalimiinta rabbi ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaasi lasoo tilmaamay jazaauhum abaalkoodu waxa weeye anna calayhim korkooda inay ahaatay lacnat allah, ilaahay lacnadiisu inay korkooda ahaato, naxariista oo laga durkiya ah, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadeedu korkooda inay ahaatay, iyo wannaasi dadka lacnadoodu korkooda inay ahaatay ajmaciin xaal ay yihiin dadku dhammaantood, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa lacnadda ama cadaabka lacnada laga fahmay. Labadaba waa tilmaamaya Jalaaludiin Asuyuuti oo wuxuu odhanayaa fiihaa ay lacna aw innaar almadluulu biha calayha, yacni waa lacnada dhexdeeda ama naarta lacnadu ay tusinayso, ilan meel lacnadi ka dhacday waa maxalkii cadaabka iyo ciqaabta uune. Khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa lacnadaa dhexdeeda ama naarta.
Oo laa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka, walahum manay ahaanin yundaruun kuwa loo kaadinayo, ila aladiina kuwii mooyaane kuwaasoo taabuu toobadkeena oo gaalnimadii ka soo noqday, min bacdi daalik gaalnimadaa ay galeen iyo riddadaa dabadeed kuwii soo noqday mooyaane, oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay xumeeyeen, fa ina Allaha maxaa yeelay Ilaahay ghafuurun waa mid u dembi dhaafis badan kuwa, raxiimun oo u naxariisanaya. Allah waxau yihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadii kuwii gaaloobay oo kafaruu biciisa bacda iimaanihim bimuusa uma isdaaduu kufran bimuxamed ayuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanaya. Waxay ka gaaloobeen Nebi Ciise markay Nebi Muuse hore u soo rumeeyeen dabadeed, kadibna gaalnimadii waxay ku kororhsadeen Nebi Maxamedna kolkay beeniyeen. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadii gaaloobay, uma isdaaduu dabeed kororhsaday kufra gaalnimo kororhsaday, lan tuqbala laga aqbali maayo towbatuhum towbadooda la aqbali maayo, wa ulaa'ika kuwaasina hum iyagunbaa ah addaalluuna kuwa hallaabay hallowga dhammayska tiran. Marka Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa idaa gurgiruu aw maatuu kufaaran, waxaan towbadooda la aqbalayn kolka naftu halkaa un guriga isugu timaado, ila markaa albaabkii towbada waa kaa xidhmaya, ama ay gaalnimadaa ku dhintaan. Laakiin ka hor hadday toobad keenaan dee waa laga aqbalayaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo maatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaalo yihiin falan yuqbala. Jumlada xaaliyadii waxay qaydaysaa cadamu lqubuulku wuxuu ka ratibmayaa almowtu cala alkufri, inay gaalnimo ku dhintaan. Haddaanay ku dhiman dee ay toobad keenaan dee waa la aqbali, oo macnaha waxa weeyaan towbadoodu maqbuul bay noqonaysaa. Marka laakiin xaaladan laga dayrinayaa waxay ku dhacaysaa kolkay gaalnimadaa dee ku hoydaan. Allah waxau ihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo maatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaalo yihiin kuwa dhintay, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'ul ardi arlada muggeed laga aqbali maayo dahaba oo dahab ah, walow iftadaa haba isku furta bihi dahabkaasi. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Wamaa lahum umana sugnaanin kuwa min naasiriin, waxuu hiiliyana heli maayaanoo uma sugna. Marka yacni qofka inaan adduun anfacayn aakhira markuu tago intuu doono ha leekaadee, taa gaal iyo Islaam waa isaga mid, oo falan yuqbala min axad, qofna wax adduuni halkaa ku anfici maayo. Waa yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Laakiin gaalnimada intaan lagu dhiman hadduu toobad keenunbaa anfacaysa, taa unbaa naafic noqonaysa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idka laga qaadanayo waxaa ka mid ah yajibu aliimaanu bijamiici alambiyaai aladiina arsalahum Allahu tacaala. Waxaa waajiba in la rumeeyo ambiyadu Alla soo diray dhammaantood, wa jamiici maa unzila calayhim min alkutub, iyo wax alle wixii lagu soo duldejiyo kutub ah, duuna tafriiqin baynahum, iyadoon la kala saaray. Sidaa daraaddeed hal rasuul oo la beeniyaa waxay ka dhigan tahay rususha dhammaantood in la beeniyey. Hal kitaab oo la beeniyaana wuxuu ka dhigan yahay kutubta dhammaantood in la beeniyey. Idan iimaanka ijmaaligii waa in rusul oo dhan iyo kutub oo dhan dhammaan la wada rumeeyo oon la kala reebin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah laa yaqbalu llahu tacaala min axadin diinan ayan kaana bacda bicthati nabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ila alislaamu aladii jaaa bih. Qofna Ilaahay ka aqbali maayo cidduu doono ha noqdee Nebi Moxamed dabadii diin aan ahayn ta islaamka. Ruuxuu doono ha noqdo, diin aan ta islaamka ahayn qofna laga aqbali maayo bicadii Nebi Moxamed dabadeed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah man asara cala adalaali wastamara calayh, ruuxa baadida ku daa'ima ee ku madaxadayga ee ku sugnaada, faqad yucaaqibuhu allahu bicadami tawfiiqihi ila atawbati waalhidaaya. Waxaa suurowda Alla inuu ku ciqaabo waafajin la'aan aan xagga towbadaba la waafajinayo hanuunku sidaa ku dhinto, in lagu ciqaabaa suurowda. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka baabu tawbati maftuuxun lilcabdi maa lam yaxdurhu lmowtu. Baabka towbadu waa mid loo furay addoonka intaan geeridu soo gaadhin.
Aw tushriqa ashamsu min maqribiha, ama cadeedu aanay galbeedka halkay ka dhacda ka soo bixin, fa cindaidin laa tuqbalu minhu tawba, kolkaa tawba laga aqbali maayo. Laakiin inta ka horraysa aan naftuna halkaa un guriga isugu iman, cadeeduna galbeed aanay ka soo bixin, wixii ka horreeya towbada waa u furantay. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah, laa yunji lmar'a yowma alqiyaamati min cadaabi annaari ilaa camalahu asaalix. Ruuxa maalinta qiyaame cadaabka Rabbi kama badbaadinaya camalkii saalixee uu sameeyey wanaagsanaa mooyaane. Wa ama almaalu falow kaana mil'a alardi lam yanfachu shay-a. Amaa xooluhu arlada muggeed hadduu ahaan lahaa waxba u tari maayo. Wallahu aclam.